Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiiba waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobada aan kusoo qaadi doono idkuna aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doonaa falanqaynta kulanka weyn ee xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City ayaan aada u eegi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Klopp oo arrintii ugu dambeysay ku aadan Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay doonayeen oo gebi ahaanba iska diiday. Meel weyn oo ah tababarnimo ayuu qorsheynayaa, ma iska dhaafay tababaridda kooxahaasi? Sidoo kale halkee ayuu ku wajahay Klopp? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Irish Sports aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa Neymar Jr oo ammaan kala duldhacay ciyaaraanka da'da yar ee Barcelona ee Lamine Yamal. Sidoo kale dadweynaha ku nool caasimada ee magaalada Muqdisho ayaan microfonka la dhex qaaday, waxaana iga warrameen dareenkooda ku aadan kulanka weyn ee xiisaha badan dhexeeya kooxaha kubadda cagta Gunners-ka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kulan lagu go'aaminayo rajada horyaalka Premier League ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba maxay ka yidhahdeen? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha ku daawan doontaa. Soo dhawaad ilaantiin mar kale. Madasha caawa maqribnimada waxay noqon doontaa mado lagu go'aami doono cidda sanadkan halkeeda ugu jeeysan doono horyaalka Premier League, ma Gunners mise Citizenska? Citizenska haatan horyaalka waxaa looga hayaa lix dhibcood, hal kulan ay gacan ku haystaan, laakiin Gunnerska waxa ay doonayaan caawa, iyagoo og guuldaradii ugu dambeysay kasoo qaateen Carabao Cupka, Carabao Cupka oo kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City guuldaro 2-0 aheyd. Waxay caawa ogsoon yihiin in City oo awood badan welibana xeelad kubadeed cayaarta ee caawa ugu tegi doonaan gudaha Etihad Stadium. Milkiyadoodu keliya waxay ku farxi karaan waxay noqon doontaa guul ay kasoo qaataan Etihad Stadium. Xaalka uma wacna Gunnerska, kulamadii ugu dambeeyeyna guuldarooyin kala duwan ayay soo qaateen, laakiin waxaa la go'aamin doonaa sida ay caawa u wajahaan, halka ay geysan doonaan kulankan iyo sida ay ka dhigan doonaan. Waxay noqon doontaa madasha lagu go'aamin doono horyaalka Premier League cidda dhinaceeda u aadi doono, ma Gunners mise Citizenska. Kulankan caawa waxa uu soo dhici doonaa 12 saac ama 6da maqribnimo iyo bar, waxaana la ogaan doonaa cidda garoonka ka noqon doonta maamulaha ama milkiilaha. Shantii kulan ee ugu dambeysay leeskama itaal roona oo midba dhinac ma jiidan karto, saddex barbaro iyo mid ka mid ah oo Gunners ka adkaatay, sidoo kale dhinaca kalena Manchester ay hal kulan adkaatay. Tani waxay ku cadaynaysaa ama midda aan kuu sheegay shanta kulan ugu dambeysa ah in Manchester City iyo sidoo kale Gunnerska ay sanadii ugu dambeeyey laba naadi oo aada u xifaaltama, lagana dareemayeyba horyaaladii ugu dambeeyey dhibcaha kale yar ay hore u kala qaadayeen. City waxay ogsoon yihiin in caawa kulankan u noqon doono mid aada u ag, waa sida uu ka dhawaajiyo Pep Guardiola shirkiisii jaraadii ugu dambeysay Jimcada ka hadlay. Uu yidhi waxayna noqon doontaa kulan final ah, waxaana noqon doonaa caawa kulanka ugu dambeeya ee cid walba ay ku ogaan doonto horyaalka dhinaca uu jeesan doono. Manchester hal kulan ay gacanta ku haysataa. Gunnerska caawa kulankan badintiisa waxay noqon doontaa madal ama meel muhiim ah oo ay kusii goyn doonaan horyaalka Premier League, dhinacna ay u ridi doonaan. Cityna waxay noqon doontaa mar kale iyo tartan kale oo culus, iyadoo lixda kulan uu sheegay Guardiola inay dhiman tahay ay noqon doonto cidda la ogaan doono. Haddii caawa kulanka barbaro ama guuldaro ay ka yimaadana, waxay noqon doontaa meel lawa sii wada ogaa. Barbaro kulanka haddii uu ku dhamaadaa, xaalku weli waxau noqon doonaa mid 50-50 ah. Gunnerska sanad walba mar walba waa laga dimaan karaa, maadaama aysan ahayn naadi si joogtaa weliba wax walba gumaas. Kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League Bournemouth ay guuldaro qaar ka soo qaatay. Weli waxaa leeyahay Arteta xaalkiisa ma ahan mid si rasmi ah loo go'aamin karo, kaliya waxay ku xiran tahay horyaalka dhammaadkiisa. Laakiin haddii caawa Guardiola dhinaciisa ku dhigo saaxiibkiisii hore wada joogi doona Etihad Stadium, waxay noqon doontaa Gunnerska in 70% loo saadaaliyo ku guuleysiga horyaalka Premier League. Adigu daawade, maxaa kaga baxay kulankan caawa Manchester City Gunnerska? Qaybta commentiga faallada nagula wadaag. Aad aad u mahadsan tahay daawade. Jurgen Klopp, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa markan waxaa muuqata leeyahay wadahadallada la sheegayo inay kala dhexeeyaan Real Madrid Liverpool ay tahay gebi ahaanba war fake ah oo dunida kubadda cagta lagu faafiyey. Jurgen Klopp ayaa iska diiday, waxaa leeyahay fursad ugu soo laaban kara kooxdiisii hore ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid shaqo uu ka qaban lahaa macalinimo ah, isagoo diiradda saaraya qorshe fog oo uu ka leeyahay ama uu ku doonayo inuu ku qabto xulka qaranka Germany uu haatan hayo Nagelsmann. Sida uu soo sheegay wargeyska Diario AS ee kasoo baxaya gudaha waddanka Spain, waxa uu tilmaamayaa in Klopp aysan haatan qorshaha ugu jirin inuu macalin u noqdo kooxda kubadda cagta Liverpool, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababarihii hore ee Liverpool ee haatan agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Red Bull ayaa ka fikirina leh inuu si degdeg usoo laabto saacadda tababarnimada ee koox, isagoona rajeynaya leh inuu qabto xulka qaranka Germany. Kloppna ma qorsheynaya leeyahay inuu kooxda Red Spain, Real Madrid iyo sidoo kale koox xitaa ka ciyaarta leh kubadda cagta uu maamulo ama macalin ka noqdaa leeyahay. Kaliya waxaa u muuqataa soo laabashada ama dhammaad koobka adduunka inuu macalin ka noqdo Nagelsmann. Waxaase la wajihi doona sida Nagelsmann iyo xulka qaranka Jarmalka ay wada yeeri doonaan. Sidoo kale Klopp ma xiiseyn inuu dib ugu laabta leeyahay saaxadda.
Horyaalka Premier League ama koox macalin uu ka noqdo. Kooxda Liverpool kaliya dooni jiro dhihi jira, laakiin xataa ma muuqataa leeyahay marxaladaas. Wuxuuna ku qanacsan inuu doorkiisa haatan ah nolosha uu ku haysta magaalada Mallorca. Wuxuuna isha ku leeyahay inuu la wareego xilka tababaraha xulka qaranka Jarmalka, isagoona gebi ahaanba diidaa leeyahay wadahadaladii ugu dambeeyey Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee laga soo warinayay markii ugu dambeysay la warinayay in macalinkan uu ku biiri karo Real Madrid, tababaro noqon karo, sidoo kalena tababaro kooxda kubadda cagta Liverpool ama Redska uu noqon karo. Adigu daawada, soo aragtaa arrinta ku aadan in Klopp uu doonayo inuu macalin noqdo xulka qaranka Jarmalka, haatan uu ku raaxaysto nolosha xilka uu ka hayo kooxda kubadda cagta ee Red Bull ee agaasimaha? Qaybtaas commentiga falan ugu wadaag. Aad ay masantahay daawade. Neymar Jr, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa ammaan weyn kala duldhacay ciyaaryahanka da'da yar ee Lamine Yamal, isagoona ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan waqti xaadirkanba ugu fiican dunida kubadda cagta. Sababta loo siin lahay Ballon d'Or-kan ay tahay miduu aad ula yaabay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan in Barcelona Champions League kaarta, welibana ciyaaryahanka da'da yar uu daal weyn ku bixiyey. Neymar Jr oo ammaan weyn u jeedinaya Lamine Yamal ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan dahyar, welibana wacdaraha u dhigay ay tahay mid aada u weyn. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Messi bedelkiisa Barcelona haatan ay milkiyeen. Waxaan rumaysanay inuu yahay mid ka mid ah hibooyinka ugu da'da yar ee kubadda cagta ay haysato ama waqti xaadirkan la joogo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay: "Waxaa soo marulaya kubadda cagta Messi aniga, laakiin waxa wiilka sameynaya isagoo 18 jir ah waa wax cajiiba," uu yiri Neymar Jr, ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar ayaa sidoo kale ka hadlay dareenkiisa markii Barcelona laga reebay Champions League iyo dadaalka uu ku bixiyey Lamine Yamal, isagoona yiri: "Aad baan uga xumaaday markii laga saaray Barcelona UEFA Champions League. Wax walba ayuu bixiyey, xitaa isaga ayaa horseeday soo laabashadii kooxda, laakiin tani waa kubadda cagta, wax walbana way dhici karaan." Neymar oo hadalkiisii wata, welibana ammaanta kale si dullacaya Lamine Yamal, ayaa wuxuu yidhi: "Waqtigiisa wuu soo dhow yahay, waxaan rajeynaya inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Maxay suu dhici weysay arrintan?" ayaa hadalkiisa ka mid ahayd, isagoona su-aal geliyay sababta Lamine Yamal Ballon d'Or-ka uu guuleysan waayey. "Waa wiil qaali ah, waa mid ka mid a ciyaartooyda waqti walba aan taageeri doono," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale Neymar ayaa ka mid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsanaa ee kasoo ciyaara Barcelona waqtigii Suarez iyo Messi, uuna ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu muhiimsanaa, wuuna garan karayaa laleeyahay in Lamine Yamal amaaltan uu kala duldhacana oo wuxuu ka arkaa leeyahay. Adigu daawade, ma la qabtaa oo Neymar ma ku fikir tahay? Qaybta soo commentiga faadada nugula wadaag. Aad masantahay daawade. Caawa madashu waxay noqon doontaa madal kale oo lagu garsoori doono kulanka weyn u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City Gunners-ka, kulan weyn oo 12:30 maqribnimo ka dhici doona gudaha garoonka Etihad Stadium. Manchester City herta uu hogaamiyo Mikel Arteta lagu martisoori doona Etihad Stadium. Guardiola caawa waxaa wajihi doonaa saaxiibkiisii hore ay kala fikrad qaadi jireen waayay kuwa sugnaayeen Etihad Stadium, isagoo hogaaminaya naadi ay cadow isku yihiin sanadihii ugu dambeeyey ayuuna imaan doonaa Etihad Stadium. Manchester City iyo Arsenal kulankii ugu dambeeyey 2-0 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Shantii kulan ugu dambeysay haddii aan fiirina, min hal ay kala badiyeen, saddexda barbara ay kusoo dhammaatay. Taariikhdan ayaa ku caddaynaysa in kulankan uu yahay mid miisaan culus. Sanadihii ugu dambeeyna waxuu ahaa mid ka duwan kulamada kale, aadna loo daawado. Waxaana noqon doontaa caawa madal kale oo lagu daawan doono kula go'aamin doono horyaalka Premier League. Waxaynu wax ka weydiinay dadweynaha kulan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoona ka hadlay dareenkooda ku aaddan kulankan xiisaha badan dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City Gunners-ka. Dareenkooda wuxuu noqdayna sida tan.
Horta run ahaantii Arsenal koob ee qaado waxaa ugu dambeysay xilligii unbeatenkii. Reer Arsenal koob sugaan, qaarkood dadkii kala bar taageeray waa dhinteen, kuwaasay koob sugaayeen. Haddana waxay hogaanka ayada hayso, lix dhibcood ku haysaa. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka inuu noqdo sanadkii la Arsenaleenayo, sanadka Arsenal iskale. Run ahaantii dadkii qaarkood raggii la dhalay waayo koobka ay qaaday, hadda caruuray sii dhalay, caruurtida caruur sii dhali rabo. Marka waxaan leenahay marka alaabtan hadda waxaa waaye sanadkan waa iskugu fadhisaa ciddan inay qaadaan ay u eg tahay oo inuu cadcaddahay, waayo hadda meeqaa ka dhiman? Sheeg, lix kulaa ka dhiman. Lixyada kula dee ku adkaysa sanadka cidda caadi u daftay koob la'aantii.
Kulan baaqi we.
Maanta kulaa baaqi we.
Marka badiso kulanka baaqi bas barbaraa la joogay.
Barbaraa la joogaa.
Ma dhici kartaa wala.
Laakiin muhiimadda laakiin waxay tahay haddii ay Arsenal ay badiso, badinteeda ay wado, xaalkooda dhinac u dhacay. Marka waxaa leedahay dadkii ceraystay ee soo sugayay qaarkood dhintay, macnaha kii aad waa weyn. Marka Natiijadan ku saadana walaal waxaa waaye haddaan qiyaaso 3-1.
Natiijada ku saaranaysa? Okay, Arsenal.
Arsenal 3-1 ku badanaysa.
Niyow, kulankeyga, kulanka haddaan ka hadlo, run ahaantii horta waxaa ciyaaraya kulan maaragtay adag oo Arsenal iyo Manchester City. Maanta waa naqaanaa koox taariikheed iyo koox lacageeda ciyaaraya, laakiin waxaan isleeyahay maanta caawo kale taariikh ma shaqayso. Waxaa shaqaynaya kulley awood.
Awoodda Manchester City waxaa waaye intay la eg tahay Pep Guardiola waa naqaanaa. Run ahaantii ani hadda City ma taageero, waxaa taageeraa taageero Chelsea aan ahay. Marka uma rabo London in waxaa waaye calan Chelsea ah mid u dambeeyo Premier League laga qaado. Waxaa waaye Chelsea u dambeysay, mid kale waxaa waaye in laga qaado waxaa waaye ma rajeynayo. Arsenalna waxaa waaye lixdii dhibcood ay ku hayso waxaa waaye hogaanka in ay caawa ka soo hoos martaan rajeynaya, insha Allah.
Xal waa lagu tambal.
Niyow, taas waxaa waaye libaax qoyo bisada moodin u maqashay. Chelsea waxaa waaye xilligeedi waa soo laabanaysaa. Xilli ciyaareedkan waxaa waaye waa ahaanay, waxaa waaye marada waa naga dhacday, marka dhib ma lahan. Waxaa waaye xilli ciyaareed dambe iyo Arsenalna waxaa waaye gambarkiina waa noo yaala. Manchester City waxaa waaye waxaan leeyahay Doku iyo Philip Foden, Erling Haaland waxaa waaye ayagaa cimaamada saaranay. London waxaa waaye blue sky waaye, annagana waxaa waaye blue Chelsea, bluega waxaa waaye difaaca, saasaa leeyahay, insha Allah.
Sax waaye, kulanka waa kulan aad u adag. Arsenal waxaa caawa qabaa boorkiina iska jabi doonto. Man City caawa waa loo yaabaa, waa laga badinaa, iswareys xitaa male. Horta Man City gool ma dhalinaysa ma dhahayo, laakiin aniga caawa cayaartan Arsenal markii aa saadaaliyey, Arsenal aniga horyaalkeeda halkaasaa u dhigay, shan gool ay ku badinaya caawa, shan gool iyo laba gool ugu yaraan waa ku badinaya Arsenal.
Guardiola kulanka final oo dhan.
Guardiola naadiga naadi meel u socoto waa Arsenal, waqti dheer ay soo jabhadeynaysa. Arsenal wasaqda hadda haysato Manchester City ay iskaga jafee. Pep Guardiola fiiri, Pep Guardiola adduunka nin walbo hawada sare tago dhulkuu imaadaa. Pep Guardiola waqtigiisa woo dhammaaday. Right now waxaa lagu jiraa waqtigii Arsenal era. Arsenal waxaa leeyahay waxba lagama celi karo. Time is Arsenal waaye. Arsenal waxba lagama qaban karo. Waxaa leeyahay shantiin gool caawa waa qaadanaysiin. Arsenalna waa habeenka caawa ee xaqiijin lahayd in horyaalka bartaas loo dhigi doono. Taageerayaasha Arsenalna waxaa leeyahay koob shaax dheer soo qaata, imaada adinkoo og inaa badinaysa. Man City maniy celinayso, waxaan munayriisiya la ciyaal waayo. Arsenal xilligeedaa lagu jiraa runta markii laga hadlo. Man City macnaha Pep waa iswawaali karaa maana. Pep waxaa leeyahay caawo mar walba caawo kaamirada lagu hayo fiirsada, madax loo xoqon doonaa caawo, shantiisaa loo dhiiba cayaartan 5-2 bay ku dhamaanee. Munirise waxaa leeyahay soo barbaar. Man City meel ay aadaysa malaha. Naadigan bilow ilaa dhammaad meeshaan Arsenal waa soo jabaysa, waa soo xifaltamaysa. Arsenal hadda waa ujeedaa naadi awood badan waaye.
Naadiga kaliya Champions League afar dhamaad tagtay oo horyaalka Premier League ka socota.
Waa sax waaye. Arsenal waxay ku jirtaa sababkii ugu fiicnayd runta markii la hadlo, xilli ciyaareedkeeda ugu fiicnayd ay ku jirtaa xilligan. Arsenal naadi hor istaag maba jirto. Naadi Arsenal waqti xaadirkan hor istaagi kara ma jirto. Munirisena waxaa leeyahay caawa jeebkaa lagu gashan doonaa saddexda dhibcood ee kulanka caawane. Arsenal jeebkay gashan doontaa jeebka. Man Cityna shan aa loo dhiibaa. Marka waxaa leeyahay Munirise maaday maaday aawo maaday aawo maaday Munirise maaday la dhihi doonaa. Arsenal waxba lagama qaban karo. Arsenal cabsi cabsi waaye. Arsenal yaa la hor istaagin la dhihi karaa. Arsenal waa xilligeedii. Waxaan leeyahay Arsenal yaa la hor istaagin. Arsenal ka carar igu soo carar ma xilligan xilligeedii ku jirtaa. Marka Arsenal ha laga cararaa leeyahay. Fariinta ugu dambeysa waxaa leeyahay taageerayaasha Man City caawa tiish soo qaata, waa ooyi doontiin, waa ogaa, waa ilmayn doontiin. Pep Guardiola madaxa xoqana, adinkana tiish soo qaata oo oysiin. Taageerayaasha Arsenalna waxaa leeyahay sheex dheer soo qaata caawa, qosolkiina banaanka waa caawa, waa badinaysiin, guushiina weli xasuuqa la socda caawa. Xasuuq waaye, xasuuq, xasuuqa dhece kaale intii mo xasuuqa dhace kaale intii mo Munirisi oo taageera ninkaas ciyaal Munirisi taageera meelahaas ka hadlayo. Arsenal waxba lagama qaban karo, cabsi cabsi waaye. Arsenal xilligeeda ku jira. Right now, right now Arsenal koox walbeed buu saan leeyahay. Waa salaama Herish Sports.
Warniyow, kulankaas waa kulan fiican, waa soo dhoweynaynaa. Kulan adag waaye, waxaa waaye kan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud camal waaye. Marka aniga waxaan leenahay mar kastaba kulanka adag oo socdo horta habaaraa jira, daawashadii si fiican aan u fiirsanaynaa, si fiican aan u dhegaysanaa. Habaaraa socdo, owliyadaa lasoo faqay, qabuurahana laga soo habaarooyaa. Marka kulanka adag waxaa guulaysanaya Sheekh Shariif baa guulaysanaya. Arsenal waa Manchester City waa. Marka waxaa waaye kulanka adag Sheekh Shariif baa guulaysanaya. Sheekh Shariif ilan ducow qabaa, aabihiisa u duceeyey, sheekh waaye mogta, aabihiis sheekh uu ahay.
Arsenal oo 20 sano qaadi lahayd.
20 sano habaara haysta. Marka qabuuraha in lasii qoto, hadna owliyada lasoo faqo, wamaa qoomu Luut lakum bibaciid. Waa dadkii loo soo diray, malaa'igta loo soo diray oo malaa'igta waa wasaynaa dhahay camal wa laanno waxaa waaye ya qoom Huud camal waay. Maxaa dhahay dheh? Li'anno waxaan rabnaa waddankan cadaaladdii shalay lagu waday, soomaalinimadii lagu waday, inay maantana ku dhammaato. Kubadda cagtana waa inay saas ay ku socotaa oo ma aragtay maalin kastaba Banoonikanaa soo shuuday, aalabitare dhexda ku jiro oo aalabitare oo baarlamaanka yahay oo maaragtay marna Sheekh Shariif xaggiis loo wadaay, marna Xasan Sheekh Maxamed xaggiis loo wadaay, marna Farmaajo loo wadaay. Ma garad? Wixii maaragtay wax isku dhaf inay noqdaan aa la rabaa. Ma oge ani keligiyaa wadanaay unukaa iska leh wax soconaya maa. Marka ciyaaraha waa salaamay, ciyaaraha waa salaamaa sax.
Cabdiraxmaan Cabdilmaxamed, Cabdiraxmaan Rashka, Hiration Sports, magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyna barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha Hiration Sports ka daawanaysa. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdilmaxamed, Cabdiraxmaan Rashka, inaan socodsiinay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono tabinta lacayna iyo barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Sports, waxaan kaa tegaynaa siyaasi nabadino.